Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: fa xukmu dayni haabitun bilcaqli. Labadan xukunkoodu, baraa'ada asliga ah iyo xubintan go'day in maydhisteedu dhacayso wakhtiga weysada, haabitun bilcaqli, waxay ku sugan tahay caqliga ayay ku sugan tahay. Bimacnaa daliil sharciga ku yimi ma aha oo xukum haabitun bisharci ma ahe, baraa'a asliya iyo baraa'atu dimma ayaa markaa xukunkani ku sugan yahay. Marka caqliga ayaa lagu garta. Waannaskhu waaqicun saxiixu naqli, naskhiguna waa dhacay oo adilada sharciga ama waxyiga wax ka mida ayaa la nasakhay. Saxiixu naqli, naqligiisuna waa saxiix. Qaala Albirmaawiy raximah ullah: walow yakuunu daka qabla alficli fii qisati adabiixi hada majli. Walow yakuunu, haba ahaadee waa dhacay naskhigu, daaka kaasoo naskhigii qabla alficli, ficilka ka hor haba ahaado, ha xasile. Wuxuu ku dhacay oo ku xasilay fii qisati adabiixi, kii la gowracayey qisadiisii. Haadaa majli, kaasi waa mid la caddeeyey. Yacani wuxuu tilmaamayaa masalada ku saabsan annaskhu qabla alficli ma bannaan yahay mise ma bannaana. Wuxuu tilmaamayaa shaygii isagaan la samaynin in la nasakhaa inay bannaan tahay, in la nasakhaa inay bannaan tahay ayuu markaa tilmaamaya, waaqic ahaanna dhacday. Waxaana ka mida qisadii Ismaaciil markuu Ilaahay amray in la gowraco oo aabbihii Ibraahim uu gowraco. Markii sidaa la amray, isagaan weli fulinin amarkii ayaa la nasakhay. Marka waa naskhu qabla alficli, waa nasakhaad dhacday samayntii la samaynaayey ka hor, nasakhaad dhacday weeye. Waxaa kaloo noocaa ka mida salaadaha markii la faral yeelay oo nebiga sala allahu aleyh wasalam lagu soo faral yeelay, 50 salaadood baa lagu soo faral yeelay. Iyadoo wakhtigii la fulin lahaa weli aynay gaadhin ayaa markaa la nasakhay 45 salaadood oo shan qura la soo baaqi yeelay. Marka waa annaskhu qabla alficli. Waxay kaloo ka cabbiraan culammadu annaskhu qabla atamakkuni min alficli, waa nasakhaadda xukunka la nasakho inta aan la awoodin in la sameeyo, nasakhaadda la nasakho noocaas weeye. Marka caqlanna waa bannaan tahay, sharcanna waa dhacday. Tusaalayaashaasaana ka mid ah. Wuxuu idhi walow yakuunu, yacni nasakhaaddu waa dhacday, walow yakuunu haba ahaado daaka kaasoo naskhiga ahi qabla alficli, samaynta ficilka la samaynayo oo xukunkaa la fulinayo horteed haba xasile, naskhigu waa dhacay oo wuxuu ku xasilay fii qisati dabiixi, kii la gowracayay qisadiisii. Haada majli, kaasi waa mid daahira ama waa mid la muujiyey. Wadaaka lilqur'aani kullihi imtanac waalbacdu fiihi jaa'izun kayfa waqac tilaawatan aw xukman aw maa jumica kaashaykhu waashaykhatu fi zina maca faxukmuha baaqin walafdun rufica wa fii tasaduqin linajwa munica xukmu walafduhu min albaaqi wa fii cashrin min alradcaati taxriimu nufi. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: wadaaka lilqur'aani kullihi imtanac, wadaaka kaasoo naskhiga ahi imtanaca lilqur'aani kullihi, wuxuu noqday mid mustaxiila buu noqday in qur'aankoo dhan la wada nasakhaa waa mustaxiil oo wax dhici kara maaha. Waalbacdu fiihi jaa'izun kayfa waqac, bacdi qur'aanka ka mida in la nasakhaa ama bacdi waxyiga ka mida in la nasakhaa jaa'izun fiihi, waa bannaan yahay bacdigaa gudihiisa in la nasakhaa waa bannaanta. Kayfa waqac, si kastuu u dhacaba waa bannaan tahay in bacdi la nasakhaa. Tilaawatan aw xukman aw maa jumica, xag tilaawo ha ahaato oo akhrinta in la nasakhaya ha noqoto oo xukunku baaqi noqonayo, aw xukman ama xag xukum ha noqoto oo xukunka la nasakhayo tilaawadu baaqi noqonayso, aw maa jumica ama kii labadaba loo kulmiyey ha noqdo. Saddexda nooc mid walba naskhigu waa u dhacay. Kashaykhu waashaykhatu fi zina maca, tusaalihiisu waxaa ahaaday.
Sida nasakhaadda aayadda sheegaysay, ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattah fi zina maca, yacnii zinada ku saabsanayd oo sheegaysay rajmiga sheegaysay macan labadoo isla jiro, bimacnaa ashaykh iyo ashaykha labaduba isweheliyaan. Fa xukmuhaa baaqin, xukunkeedu waa baaqi oo waa joogaa oo rajmigii lama nasakhin. Wa lafdun rufica, lafdigiina waa la rafciyo, waa la nasakho, waa la kor yeelay. Wa fii tasaduqin, sadaqadaysi waxaa ku sugan linajwa, faq daraaddii loo sadaqadaysanayo, faqaasoo munica la manciyoo la diiday, xukmun ay naskhu xukmin, xukum in la nasakhay. Xukmun baa noqonaya mubtadihii noqonaya. Wa lafduhu min albaaqi, lafdigiisuna wuxuu ka mid yahay kuwa baaqigaa buu ka mid yahay. Bimacnaa tilaawadu waa baaqi oo akhrintii lama nasakhin, laakiin xukunkii baa la nasakhay. Wa fii cashrin min aradcaati taxriimu nufi. Wa fii cashrin, 10 gudahood waxaa ku sugnaaday, 10kaasoo min alradcaati naasnuugyada ka mida, taxriimun xaaraantinimayn, taxriimkaasoo nufi la nafiyey bilkhamsi, shan markaa lagu nafiyey, bimacnaa shan lagu nasakhay. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah naskhigu inuu jiro, adilada waxyigana naskhigu ku dhaco oo qur'aan iyo sunne mid walba inuu naskhigu galo ayuu inoo sheegaya. Wuxuuse inoo tilmaamayaa qur'aankoo dhan in la wada nasakhaa inay mustaxiil tahay o aynay dhici karin. Jawaas caqliya ma dhici kartaa qur'aanka dhammaantii in la wada nasakhaa? Bacdibaa waxay yidhahdeen waa suuragal, laakiin saxdu waxay tahay waa in aynay suuragal ahayn qur'aanka dhammaantii in la wada nasakhaa. Culamada qaarkood markay diidayaan waxay ku tacliiliyeen nasakhaaddu waxay keensanaysaa daliil nasakhayaa inuu jiro. Daliilkaa nasakhayaa waa inuu baaqi yahay, dee haddii kale naskhi ma suuragal aha. Ghazaali inuu sidaa ku tacliilinayaan filaya. Culamada qaarkood iyagu ijmaac baabay soo naqliyeen. Waxa arrinkani ku saabsan yahayna waxa weeye waa jawaaska caqliga ah, wa ilaa waaqic ahaan inayna dhicin waa la isla oggol yahay, ee caqlan jaa'is ma tayayna dhicine in la wada nasakhaa qur'aankoo dhan mise markaa ma suuragal aho waa mustaxiil. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa Raazi iyo qaar kale siday u soo naqliyeen mustaxiil weeyo, ijmaac bay mustaxiil ku tahay. Waata kale waa mucjizadii nebigeenna sala allahu alayh wasalam Muxamed ah. Mucjizada nebiguna sala allahu alayh wasalam waa mid daa'imaysa, waa abadiye ah. Ilaahayna wuxuu idhi laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Baatil ma imanaayo qur'aanka ka hor iyo dabadii toonna. Tafaasiirta qaarkood waxaa ku sugan inay ku fasireen laa ya'tii maa yubtiluh, ma imanayo qur'aanka wax buriyaa, horena uma iman, dibna u iman maayo. Marka khulaasadu waxay tahay in dhammaan qur'aanka la wada nasakhaa waa mustaxiilo, wax dhici kara ma aho, jawaas caqliya xataa kuma sugnaa, caqlan jaa'is maaha. Waayo naskhigu ashyaada qaarkood baanu geli karin, oo tawxiidka Ilaahay in la nasakhaa ma dhici karto. Allah keligii ha la caabudo, naskhi kama suuragal aha. Asmaada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahayna naskhi kama suuragal aha. Shirkigu inuu xaaraan yahayna naskhi kama suuragal aha. Marka sidaas aawadeed maadaama ashyaada qaarkood aanu naskhi geli karin, jaa'is ma aha caqlan in qur'aanka la wada nasakhaa, jawaas caqliga xataa kuma sugnaa. Bacdi ka mida waxyiga qur'aan iyo sunnaba naskhigu waa galay, waana jaa'is, waana dhacay. Marka siduu u dhacay ee u soo arooray naskhiguba, suuro kastoo suwarka saddexda ah ka mida naskhi waa waaqico, waa jiraa. In tilaawadoo keliya la nasakho oo xukunku baaqi yahay, in xukunkoo keliya la nasakho oo tilaawadu baaqi tahay, in labadoo isla jira la nasakho. Sheikhuna mid walba waa tusaalaynaya. Wuxuu hormariyey iyadoo xukunku baaqi yahay tilaawadiise la nasakhay, waxaa ka mida aayadda rajmiga sheegaysa, ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta. Tilaawadii waa la nasakhay, Oo qur'aannimo loo akhrin maayo, salaadihiina lagu tukan maayo, musxafkiina kuma sugnaa. Marka waa mansuukhu tilaawa, laakiin xukunkii mansuukh maaha ee xukunkii waa baaqi, xukunkii waa mid baaqi ah. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee badan ee mawduuca ku soo aroortay qowl iyo ficilba leh baa caddaynaysaa inuu xukunkani baaqi yahay oo aan la nasakhin xagga xukum ahaanta, bes tilaawada uun la nasakhay. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa rajmiyey, yani waa amray in la rajmiyo, oo dhacdooyin kala duwan baa ka soo arooray nebiga sala allahu aleyh wasalam. Hadday Maaciz tahay inuu amray in la rajmiyo, hadday Ghaamidiye tahay, hadday gabadhii kale tahay, wakhdu yaa Unaysu ila imra'ati haada fain ictarafat farjumha. Axaadiis badanoo kaleoo qawligina waa soo aroortay. Khulafaa'u raashidiinkii ka dambeeyeyna waa rajmiyeen. Marka xukunkii waa muxkam, waa baaqi, laakiin tilaawadii baa la nasakhay. Maxaa haddaa tilaawada loo nasakhay haddii xukunku baaqi yahay? Culammadu waxay yidhahdeen xikmad baa ku jirto, waa nooc ibtilaa ah oo dadka qaarkood baa la doonayaa in lagu imtixaano. Imtixaan baa ku jira dadka lagu imtixaanayo. Markay dadka qaarkood ka waayaan musxafka iyadoo ku qoran baa waxaa dhici karta inay qaarkood diidaan. Taasina waa nooc ibtilaa. Waxay kaloo culammadu yidhahdeen fadliga ummaddani leedahay baa la doonayaa in la muujiyo, xikamka ku jiray ka mid tahay. Waayo nimankii reer Banu Israa'iil iyadoo Tawraada ay ugu qoran tahay rajmigu ugu qoran yahay bay ku dhaqmi waayeen oo inkireenoo diideen. Ummaddanna iyadoo aanay qur'aankii ugu qornayn markay ku dhaqmaan ee ay rumeeyaan, waxaa ka muuqanaya fadligay ka leeyihiin qoladaa ay ka leeyihiin ayaa muuqanaysa. Nooca labaad wuxuu yahay waa in xukunkii la nasakho laakiin tilaawadu baaqi tahay, waana naskhiga nooca ugu caansan. Sheekhu wuxuu u tusaaleeyey sadaqadii la amray marka nebiga sala allahu aleyh wasalam lala faqaayo ka hor in loo dhiibo sadaqad. Faqaddimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, waa la nasakhay oo xukunkii waa mansuukh. Ashfaqtum an tuqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqaat faid lam tafcaluu wataaba allahu calaykum faaqiimuu asalaata wa aatuu azakaa. Marka tilaawadii waa baaqi, laakiin tilaawadii oo baaqi ah ayaa xukunkii la nasakhay. Taasina taa labaad aw xukman ayay tusaale u tahay. Nooca saddexaad wuxuu yahay nooca labadaba la ysla nasakhay. Nooca labadaba la ysla nasakhay wuxuu noqonayaa aayad sheegaysay nisaabka radaacadu inuu yahay 10 naasnuug, 10 radacaatin macluumaatin yuxarrimna. Dabeed waa la nasakho, waxaa lagu nasakhay 5 radacaatin macluumaatin yuxarrimna, 5 naasnuug oo la yaqaana ayaa wax xaaraantinimeeya. Marka nisaabkii radaacadu inuu 10 naasnuug yahay, xaggii tilaawada iyo xaggii xukumka midna baaqi ma aha, mid walba waa la nasakhay. Shanta naasnuugee lagu nasakhayna wuxuu isaguna tusaale u noqonayaa noocii tilaawada la nasakhay laakiin xukunku baaqi yahay, oo wuxuu la mid yahay isaguna rajmigii. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Haddaba dadka lumay qaarkood oo muctasiladoo kale iyo bacdu shiica ayaa waxay yidhaahdeen naskhiga la yaqaannaa waa in iyadoo tilaawadii ay baaqi tahay oo musxafka ku qoran yahay in xukunkiisu la nasakho. Labada noocee kale inay inkiraan bay dooneen oo ay yidhahdaan wax tilaawadooda la nasakhay qur'aanka kuma jiro. Qolyaha shiicadu si kaley dooneen inay uga faa'iidaystaan oo ay yidhaahdeen waxyaalaha ay ahlu sunnuhu yidhaahdaan waa mansuukhu tilaawa, waxay caddaynaysaa un qur'aankii in taxriif galay, oo halkaannu taxriif ka cabbirno ayaguna mansuukhu tilaawo ka cabbiraan bay yidhahdeen. Waana baatil arrinkay sheegayaan, inaan qur'aanka wax taxriifi gelin adilada caddaynaysa. Innaa naxnu nazzalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxay dooneen iyagu inay qalloociyaan oo yidhaahdaan wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey a'immada macsuumiinta ah oo 12-ka imaam qur'aankoo taxriif ka madran bay iyagu wada hayeen, laakiin dadkii kale dee qur'aankii oo dhan ma wada hayaan. Warka ay sheegayaanna de waa baatil.
Warka ay sheegayaanna waa baatil. Hadday jiri lahaydna dee Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah markii khilaafada uu qabtay, dee qur'aanka wax laga taxriifiyey hadday jirto waa yeedhin lahaa, waana caddayn lahaa. Sulto iyo awood baanu haystay, dad badanoo ka xafidana waa helayey oo ka qabta. Xaraf arrinkaa ku saabsan lagama hayo. Waxay yidhahdeen dagaallu ku mashquulsanaa oo waa la mashquuliyey. Waxaa lagaga jawaabayaa wakhti yar oo ka mida oo uu siiyo qur'aanka inuu yeedhiyo oo laga xafido oo laga qoro, oo dad badan buu haystay ay ka dabdiyaan, ila kumanyaal buu haystay. Yaa ciidamadiisu aad iyo aad u badnaayeen, 40,000 oo ciidana ayay markaa gaadhayeen wakhtiyada qaarkoodii. Maxaa uu taa u samayn waayey? Inuu dagaallada markaa ku mashquulo iyo inuu qur'aankii munazalka ahaa taxriifka ka badbaadiyo, ayuhuma awlaa? Inuu buqaad la dagaalamo qaar nooc baqyii ku sugan yahay iyo inuu marka waxawe qur'aanka taxriifka ka badbaadiyo, dee waxa mudnayd qur'aanka inuu taxriifka ka badbaadiyo. Bacda dalik Xasan baa qabtay taladii, wax dagaallaa ma gelin. 6 bilood buu markaa talada hayay, ciidan fara badanna haystay. Muxuu qur'aanka markaysaa u yeedhin waayo, markaysa markaa dadka ugu sheegi waayo? Haddii wax laga beddelay, wax laga taxriifiyey, muu caddeeyo. Markii dambena raalli ahaanshuu kaga degey. Dhammaan a'immada ay leeyihiin waa macsuumiin, mid laga hayo wax ka ziyaade ah qur'aankaa la akhriyo wax ka dheeraada mid laga hayaa ma jiro. Manay qariyeenoo xaqa way caddayn lahaayeen. Arrinka ku saabsan mansuukhu tilaawaha, waxaa jira wadaad casrigan soo baxay oo yidhi waxa weeye mansuukhu tilaawa waxa la yidhahdaa ma jiro. Waa wadaad suufi ah oo la yidhaahdo Cabdullaahi Algumaari. Risaaluu qoray uu u bixiyey Dawqu alxalaawa bibayaani imtinaaci naskhi tilaawa. Risaaladaa marka uu qoray waxa uu tilmaamayaa baxsigan cid uga horraysay inayna jirin oo cid sidan tidhi inayna jirin. Wuxuu tilmaamayaa inuu ijmaaca khilaafayo, oo waxau idhi: fahada baxsun lam usbaq ilayhi walxamdu lilaah walaa gulibtu waalminnatu lilaah calayhi, ay walaa gulibtu calayhi, wa huwa yatacallaqu binaskhi tilaawati aayatin min alqur'aani, ay naskhi lafdiha, wa hada huwa ma khaalaftu fiihi culamaa alusuuli qaatibah wa macahum almutakhasisuuna fi culuumi alqur'aani alkariim. Wa katabtu hada aljuz'a libayaani ma dahabtu ilayhi walixtijaaji lahu bidalaa'ila qatciyatin laa tubqi shakan fii sixati qawlii walow tafatana laha almutaqadimuuna maa cadaluu canha. Dhammaantood haafil bay ka noqdeen. Inii wain kuntu alakhiira zamaanuhu la aati bima lam tastatichu alawaa'ilu, kaannahu lisaanu xaalihi uu inshaadayo ya oo uu leeyahay aniga wakhtigaygu haba dambeeye, waxaan awaa'ishii la iman ayaan markaa kari karaa inaan la imaado. Qaala alaamidiyu fi lixkaami: ittafaqa alculamaa'u cala jawaazi naskhi tilaawati duuna alxukmi wa bilcaksi wa naskhihima macan khilaafan litaa'ifatin shaaddati min almuctasila. Isaga baa soo naqlinaya. Wuxuu tilmaamayaa culammada ijmaacoodii inuu khilaafayo, daa'ifadaa shaaddada ah ee muctasilada ah ee luntayna dariiqoodii inuu sax yahay oo dalaa'il qatciga ku tusinayso ayuu markaa tilmaamaya. Waxa uu sheegayna waa baatil. Sheekha kitaabka aynu akhriyayno taxqiijiyey, Cabdulaahi Ramadaan Muusa, ayaa risaalo uu ku radinayo qoray. Marka saddex risaalo uu leeyahay buu radinaya oo kitaabka intaa la eg uu ku radinaya. 600oo safxo ayay gaadhayaan. Waa saddex risaalo kala duwan. Marka waa mid ka mida tani. Waxaanu tilmaamayaa culammadii ijmaacyaday soo naqliyeen iyo axaadiistii iyo adiladii intaba inuu khilaafayo, shubahaadna ku khilaafayo. Culammada ijmaaca ku soo naqlisay waxaa ka mid ah inuu naskhu tilaawa u jiro Bayhaqi oo dhintay 458-kii hijiriga, waa min culamaa'i qarni alkhaamis, oo wuxuu yidhi markuu aayadda rajmiga sheegayey: fii hada wamaa qablahu dalaalatun cala ana aayata arajmi xukmuha haabitun wa tilaawatuha mansuukha, wa hada mima laa aclamu fiihi khilaafa. Sunankubraha saasuu ku odhanaya, wax khilaafa arrinkaa kuma ogi.
Aamidi hadalkiisa isagaaba soo naqliyey. Aamidi wuxuu dhintay 631-kii hijriga. Wuxuu dhintay sannaddii Nawawi dhashay. Nawawi 631-kii ayuu dhashay, Aamidina sannaddaasuu dhintay. Wuxuu odhanayaa Aamidi: ittafaqa alculamaa'u cala jawaazi naskhi tilaawati duuna alxukmi wa bilcaksi wa naskhihima macan khilaafan litaa'ifatin shaaddatin min almuctasila. Xataa muctasiladu ma wada qabto, koox yar oo faquuqan oo muctasilada ka mida sidaa qabta. Shiicada markaynu ku daraynana, bacdu shiica xagga caqaa'idda waxay ka yihiin muctasilo, oo isma diidayso inuu ninku shiici noqdo iyo inuu muctasili ka noqdo xagga usuuludiinka. Waxaa kaloo ka mida culammada ijmaaca soo naqliyey Taajuddiin Asubki oo 771-kii dhintay, oo wuxuu yidhi naskhuhumaa macan markuu sheegay: laa yukhaalifu fiihi axadun miman yujawizu wuquuca annaskhi fi alqur'aan. Tilaawada iyo xukunka in laysla nasakho, cid marka hore naskhiga oggol in qur'aanka naskhi ku dhici karo, naskhiga asaalatanba aan diidaynin, ma mancinayaan buuri. Ee dhammaan cidda markaa oggol in qur'aanka bacdigii la nasakhi karo way oggol yihiin tilaawadiiyo xukunka labadaba in laysla nasakhi karo. Ibnulhumaam sheikha la yidhahdee xanafigaay waxau yidhi oo 861-kii hijiriga dhintay: yunsakhu alqur'aanu tilaawatan wa xukman aw axadahumaa, wa manaca bacdu lmuctasilati hayra alawali. Yacnii qolada muctasiladu hayra alawali waa manciyeen. Marka nooca hore inaynay mancinayn baa hadalkiisa ka dhalanaysa. Nooca horena wuxuu ka dhigay in tilaawadiiyo xukunka labadaba laysla nasakho. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, culamo badan baa itifaaq arrinkaa ku soo naqliyey. Waxaa ka mida alcallaama Muxibullaahi Ibni Cabdishakuur oo 1119-kii hijriga dhintay, culamaa'u alxanafiyana ka mid ah. Waxau odhanayaa: wa naskhu tilaawati waalxukmi macan itifaaq. Tilaawada iyo xukunka labadaba in laysla nasakhaa itifaaq weeyi, oo waa laysku waafaqsan yahi. Waxyaalaha marka uu yidhi Ghumaari waa deliishanayaa waa waxyaalo aan daliil u ahayn. Waxyaalaha marka uu yidhi waa deliishanaya waxaa ka mida badaa baa ka laazimaya, waana baatil, oo naskhiga badaa wax layaha kama laazimayo. Ama naskhu tilaawo ha noqdo, ama naskhu tilaawa walxukmi ha noqdo, ama naskhulxukmi ha noqdo. Waxa xukunka laga yidhaahdaa ta kalena laga odhanaya. Sidaan xukunka uga laazimayn badaa wax la yidhaahdo, oo rabbi wax ka daahnaa markii dambe inay u muuqdeen aynay uga dhalanaynin, baynay tan kalena uga dhalanayn. Waad la yaabaysaa waxyaalaha qaarkood dadka qaar markay ku hadlayaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waqtiyada qaar wuxuu yidhahdaa nin caalima waxaa dhici karta inuu ku hadlo waxaanu ku hadlayn ajhalu nnaas, dadka ka ugu jaahilsan inaanu ku hadlayn ayaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood ruux cilmi leh inuu ku hadlo. Waxyaala cuskaday waxaa ka mid ah laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Marka qur'aankii inaan markaa wax burinaya aanu imanaynin iyo laa tabdiila likalimaati illaah ayaa ka mida waxyaaluhu deliishaday. Calaa kulli xaal, taasna wuxuu yidhi waa daliil qaciya oo lagama jawaabi karo oo caynkaasuu yidhi. Sheikhu wuxuu caddaynayaa markaysa marka waxa yani jahligiisa ama cinaadkiisa ayuu caddaynaya, oo wuxuu odhanayaa tabdiilka marka leeyahay laa tabdiila likalimaati illah markuu Allah yidhi, waxaa laga tilmaamayaa cid kale beddeli mayso. Ilaahay inuu beddelo mooye cid kale beddeli mayso. Waxaana u daliila in saa looga jeedo dee inuu Ilaahay hadduu doono aayadaha beddelayuu sheegay: waidaa baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inama anta muftar. Saas aaweed bay mufasiriintu ku fasireen in looga jeedo laa yubaddiluhu hayru Allah, cidaan ahayna beddeli mayso. Ya ama ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa waa nafyun yuraadu bihi nahyu, ay laa tubadiluu kalimaat illah, macnuhu inuu saa u dhacayo, kelmadaha Ilahay ha beddelina. Waatii munaafiqiinta Ilaahay uu ka yidhi yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Marka calaa kulli xaal, nusuus badan baa ku soo aroortay, ijmaacyadaasina waa ku sugan yihiin. Marka qowlkaasi waa qowl baatil ah, in lagu kadsoomo maaha. Wuxuu sheikhu idhi raximah ullah: wadaka lilqur'aani kullihi imtanac.
Wadaaka kaasoo naskhiga ahi imtanaca wuxuu noqday mid mustaxiil ah lilqur'aani kullih, ama lagu tacalluq siiyo oo la yidhaahdo wadaaka ay naskhu nasakhaadda lilqur'aani kullihi, qur'aanka dhammaantii la nasakhaa imtanac, mustaxiil buu noqday, midaan dhici karin. Waalbacdu fiihi jaa'izun, bacdi ka mida qur'aanka in la nasakhaa waa bannaan tahay. Kayfa waqac, si kastuu u dhaco in la nasakhaa waa bannaan tahay. Tilaawatan xagga tilaawada inuu markaa laga nasakho, aw xukman ama xagga xukumka, aw maa jumica ama mid labadaba loo kulmiyey tilaawadiiyo xukunkaba. Kaashaykhu waashaykhatu fi zina maca, tusaalihiisu wuxuu ahaaday waa sida ashaykhu waashaykhatu oo fi zina zinada ku sugan, macan labadan oo isla jira, shaykha iyo shaykhada. Fa xukmuhaa xukunka aayaddani waa rajmigee baaqin baaqi weeyi. Wa lafdun rufica, lafdigiina waa la rafciyo, tilaawadii baa la nasakhay. Wa fii tasadduqin sadaqadaysi waxaa ku sugan linajwa faq daraaddii loo sadaqadaysanayo, faqaasoo munica la diidey, ilaa sadaqadda la bixiyo in lala faqo la diidey. Xukmun ay naskhu xukmin, xukun in la nasakhayaa ku sugan. Wa lafduhu min albaaqi, lafdigiisuna wuxuu ka mid yahay ashyaada baaqigaa buu ka mid yahay. Wa fii cashrin 10 waxaa ku sugan, 10kaasoo min alradcaati naasnuugyada ah, taxriimun xaaraantinimayn, taxriimkaasoo nufyi la diiday bilkhamsi shantii lagu nafiyey, oo khamsu radacaatin macluumaatin yuxarrimna lagu nasakhay. Marka 10kii naasnuug inuu nisaabkii radaacada yahay, tilaawadii iyo xukunkii labada mid walba waa la nasakhay. Marka wuxuu u tusaale noqonayaa labadoo isla jira. Bilkhamsi waalqur'aanu ima yunsakhu bimilihi aw sunnatun tuntasakhu bimiliha aw huwa biha aw caksuhu faqasmuhu litiscatin tuxisuhu yumnacu minha khabaru alaaxaadi yansakhu daa tawaaturi alisnaadi faithnaani yakhrujaani suma arbaca lifaqdiha tawaaturan mumtanica yabqa halaaatun ka naskhi alashhuri lada alwafaati alxawla fima qad duri. Wa kuntu can ziyaarati alqubuuri nahaytukum zuuruu raja atadkiiri waalmanci lilsaa'imi min mubaashara leylan bisunnatin biaayin daahira. Wuxuu uhi waalqur'aanu imaa yunsakhu bimilihi, qur'aanka ama waa la nasakhaa oo mid la mida lagu nasakhaayo, qur'aankii qur'aan baa lagu nasakhaa, aayad qur'aana aayad qur'aana nasakhaysa. Aw sunnatun tuntasakhu bimisliha, ama sunna la nasakhaa oo mid la mida lagu nasakhaa, oo xadiis baa xadiis nasakhaya. Aw huwa biha, ama qur'aan baa la nasakhaa oo sunnaa lagu nasakhaayoo sunnadii baa naasikha ah, qur'aankii aayaddii qur'aanka ahayd baana mansuukha ah. Aw cagsuhu, ama sidaa lidkiisa weeye oo sunnada ayaa mansuukho oo la nasakhaya, qur'aankaana nasakhaya. Faqasmuhu litiscatin tuxisuhu, faqasmuhu qaybta la qaybinayo ee naskhiga la qaybinayaa, litiscatin tuxisuhu, waxaad u dareemaysaa, ku idraakaysaa, ku garanaysaa 9 nooc inay tahay. Yumnacu minha khabaru alaaxaadi, waxaa la mancinayaa, la diidayaa khabarulaaxaadka, xadiiskii aaxaadka ahaa ayaa la mancinaya. Khabarka aaxaadkoo yansakhu daa tawaaturi alisnaadi, nasakhaya mid sanadkiisu mutawaatir yahay nasakhaya, kaasi waa mamnuuc. Fathnaani yakhrujaani, qaydkaa waxa ku baxaya laba qaybood baa ku baxaya. Summa arbaca, intaa dabada afar qaybood oo ka mida sagaalkaynu sheegnay labadaa dabadeed, labadaasi markay baxaan dabadeed, mumtanicatun lifaqdiha tawaaturan, waa midaan suuroobaynin inay naasikh noqota, aynay dhici karin, waxaynay u dhici karin waayitaankeeday weyday tawaatur weyday bayna u dhici karin.
Yabqaa halaasatun, sagaalkii waxaa ka soo hadhaya. Markaad markii horena laba ka saartay, markii dambena afar ka saartay, lix baa baxday. Halaasatun, saddex baa soo hadhaysa. Ka naskhi alashhuri, tusaalaheedu waxay ahaatay ka naskhi alashhuri, biluhu inay nasakhaan, ladal wafaati, geerida agteeda ay nasakhaan, alxawla, yacni cidda tirsadka bilaha lagu ciddo tirsanayo nasakhaadday nasakheen weeye. Marka geerida agteeda alxawla, cidda tirsadkii sannadka ay ku ciddo tirsanaysay gabadhu uu nasakhayo, fii maa qaduri, kii la gartay marka lagu soconayo. Wuxuu ku ishaarayaa labadii aayadood. Wa kuntu can ziyaarati alqubuuri, tusaale kale wuxuu yahay, waa sida xadiiska sheegaya, waxaan ahaan jiray can ziyaarati alqubuuri nahaytukum, ay kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waxaan hore u ahaa mid idinka reeba xabaalaha inaad booqataan. Xabaalaha inaad booqataan hore waa idinku diido, waa idinka reebay. Zuuruu, booqda xabaalaha, raja tadkiiri, waantow aa ku waantowdaan oo aakhire ku xasuusataan, raje aa rajaynaysaan daraaddeed. Rajaa'aba asalku ahaa, dabeed qasrulmamduudi baa la sameeyey daruuratu shicirka daraaddeed, ay lirajaa'i tadkiiri baa macnuhu dhacay. Waalmanci ay wa naskhulmanci, diidmadii in la nasakhoo kale weeye tusaalaha kale. Lisaa'imi, kii soomaayey loo diidayey, min mubaashara, ee tegitaan uu ehelkiisa u tago ama uu mubaasharoodo, leylan, habeenka gudihiisa Ramadaan, bisunnatin, mancigaasoo bisunnatin xaaluu ku sugnaa, sunnada ku sugnaa, bisunna ay fii sunna, biaayin lagu nasakho aayado daahira muuqda lagu nasakho. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa anwaacda naasikha iyo mansuukhu ay noqonayaan ayuu tilmaamayaa. Oo naskhigu wuxuu galaa uu nusuusta waxyiga ayuu galaa, qur'aankiiyo xadiiskuu galaa. Maadaama nusuusta waxyiga uu markaa naskhigu galo, ka la nasakhayo iyo ka wax nasakhayaa mid walba waxay noqon karaan qur'aanna waa noqon karaan, sunnana waa noqon karaan. Sunnadiina waxay u qaybsamaysaa mutawaatiriya aaxaad bay u qaybsamaysaa, oo labada noocba waa leedahay. Marka in qur'aan la nasakho oo qur'aan lagu nasakhaayo, in sunno la nasakhaayo sunno lagu nasakhaayo, in qur'aanka la nasakhayo oo sunnadu ay nasakhayso, in sidaa lidkeedu ay dhacayso. Marka waxaa ka imanaysaa qisma caqliya marka lagu sameeyo 9 qaybood ayaa ka imanaysa. Waa inta ka suuragal ah caqlan inay noqoto ayay markaa noqonaysa. Sagaalkaa qaybood ee ka imanaysaa qaarkood ma dhici karaan buu sheikhu leeyihi, qaarna waaban la helaynin. Intaa markaa saxiixa noqonaysaa ee naskhigeedu dhacay wuxuu noqonayaa 3 qura. Oo ma dhici karto in waxa weeye aaxaad mutawaatir inuu nasakhaa ma suuragal aha, oo naasikhu waa inuu la quwo yahay mansuukha uu nasakhayo. Haddaanu la xoog ahayn oo la quwo ahayn ma nasakhi karo, waayo uma beegtoomi karo. Marba hadday caynkaa tahay inuu nasakhaa ma dhici karto. Halkaa waxaa ku baxaya laba qaybood oo xadiiskii aaxaadkahaa qur'aan ma nasakhi karo, waayo lama quwo aha, mar haddaanu la quwo ahaynna ma nasakhi karo. Xadiiskii aaxaadka ahaana xadiis mutawaatira ma nasakhi karo. Marka laba tawaatur aaxaad ma nasakhi karaan, laba halkaa ku baxay. Sidaasi waa sida jumhuurka culammadu ay maraan, waynu ku soo noqon doonnaa insha allah. Afar kale iyaga laftooduna ma dhici karaan, oo waxayna u dhici karin tawaaturkaa la waayey. Afartaasina waxay yihiin in qur'aankii sunno mutawaatiriin nasakhdo, ama sunno mutawaatiraa in qur'aan nasakho, ama sunno mutawaatiri inay sunno mutawaatiraa nasakhdo, ama sunno mutawaatiraa in aaxaad nasakho.
Afartaa mid walba tawaatur baa ku jira. Waxay noqdeen laba tawaatur oo kala duwan oo qur'aan iyo sunnii inay isnasakhaan, laba tawaatur oo sunno ahi inay isnasakhaan, tawaatur inuu naasikh noqdo oo yacnii sunno kaloo mutawaatira a nasakho, aaxaadkii in sunno mutawaatira a lagu nasakho. Waa afar qaybood. Naskhu lqur'aani bisunnati almutawaatira, marka misaal looma hayo sunno mutawaatira ahoo nasakhaysa buu ku leeyahay aayad qur'aana nasakhaysa, ama cagsigeeda qur'aan nasakhaya ama aayad nasakhaysa sunno mutawaatira ah, ama laba sunnooo mutawaatiro isnasakhaya, ama sunnadii aaxaadka ahaydoo sunno mutawaatira ah lagu nasakhayo. Sheikhu qowl ghariibuu marayaayo wuxuu odhanayaa afartani waxay u baxeen sunnada hadda tawaatur lafdigoo xaqiiqoobi karaya casrigaynu joogno ma jiro. Casrigii hore sunno mutawaatiroo tawaaturkoodu lafdi yahay waa jiraysay, laakiin innagu wakhtigaynu joognaa sunno mutawaatira ahi innaga agteenna ma joogto oo lafdigeedu mutawaatir yahay. Wakhtigii hore mutawaatir ha noqotee, tawaaturkeeduna lafdi ha noqdee, laakiin wakhtigaynu joogno ma noqon karto, waayo casru isnaad ma joogno. Innaga aaxaad bay inoo wada tahay markaa sunnadii. Innaga sunnadii aaxaad bay markaa inoo wada noqonaysa. Wuxuu yidhi wa innamaa kharajat haadihi alarbacatu lima sabaqa fi alkalaami fi lisnaadi ana sunnata laa yataxaqaqu fiiha mutawaatirun lafdiyun fi hadihi alasmaan, bal kulluha aaxaad, ima fii awaliha wa ima fii aakhiriha. Yacnii sunnadu casrigaynu joogno mutawaatir lafdigii ma xaqiiqoobi karo. Mutawaatirkii macnawigahaa waa ka reebay, kii lafdiga ahaa casrigeenna ma taxaquqi karo. Dhammaanteed markaa waxay noqonaysaa aaxaad, ama awalkeeday aaxaad ka ahaydba ama dib bay aaxaad ka noqotay. Wa imaa min awali asaaniidiha ila alaakhir, ama ilaa awalkeedii laga soo bilaabo ilaa aakhirkii sanadka laga soo gaadho, hor iyo dibba waxay ka ahayd aaxaad. Wa anna maa dakarahu kasiirun min axaadiisa mutawaatiratin bayanna khilaafa ma iddacaah. Arrinka ay sheegteen oo ah in badanoo axaadiista ka mida inay mutawaatiro tahay, waxaan caddaynay buu idhi khilaafka waxay sheegteen. Nacam, fi zamani alqariibi min annabiyi sala allahu alayh wasalam kaana atawaaturu mawjuudan fii kasiir. Dabeedna waa istidraako, wuxuu yidhi ha yeeshee wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam zamankiisii ku dhowaa wuxuu ahaa tawaaturku mid jira oo axaadiis badan gudahood ku sugan. Walaakin saara bacda daalika aaxaadan, ha yeeshee markii dambe wuxuu noqday aaxaad buu noqday. Wa innamaa natakallamu bixasabi maa saara al'aan. Waxaannu ka hadlaynaa buu sheikhu yidhi waxa uu hadda noqday ayaynu ka hadlaynaa, wuxuu asaalatan waagii hore ahaa kama hadlayno. Wa kadalika laa kalaama fi lmutawaatiri macnan, saasoo kale hadal kuma sugna ee mutawaatirkii ee macno ahaan u tawaaturay oo kaa laftiisana markaa hadda ka hadli mayno. Wa xiinaidin fabaqiya bacda isqaatihi sittatan min atiscati halaasatu aqsaam. Lix markaa sagaalkii ka mida marka la tuuro waxaa soo baaqi noqonaya oo soo hadhaya saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo soo hadhaysaa waxay noqonaysaa in qur'aan la nasakhayo, bimacnaa aayad qur'aana la nasakhayo, aayad qur'aana lagu nasakhayo, iyo in sunno aaxaada la nasakhayo, sunno kaloo aaxaada lagu nasakhayo, iyo in sunno aaxaada la nasakhayo oo qur'aan lagu nasakhayo. Saddexdabana tusaalahooda waxaan ku sheegay buu idhi nadmiga ayaan ku sheegay, oo waa saddexdan uu tusaalaynayo. Aayad qur'aan oo aayad qur'aana nasakhaysaa waa labadii aayadood ee ku saabsanayd ciddada dumarku ay tirsanayaan marka laga dhinto. Waaladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraaj. Xawl inay ciddo tirsanayso waa aayad qur'aana.
4 bilood iyo 10 habeen inay ciddo tirsanaysana waa aayad qur'aana. Waaladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashraa. Labada aayadoodba suuratulbaqaray ku jiraan. Marka waa aayad qur'aanoo aayad qur'aana nasakhaysa. Nooca labaad wuxuu yahay xadiis aaxaada in xadiis aaxaada lagu nasakho. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Horay waxaan u ahaa mid idinka reeba xabaalaha inaad booqataan ee hadda soo booqda. Fa innaha tudakirukum alaakhira, waayo aakhira ayay idin xasuusinaysaa inaad xabaalaha booqataan. Marka waa xadiis aaxaad oo xadiis aaxaada nasakhay. Nooca saddexaad waxa weeye waa in aayad qur'aani naasikha noqoto, xadiis aaxaadana lagu nasakhay. Tusaalaheeduna waxay tahay Ramadaan marka la joogo habeenkii inay dumarkooda baashiraana u tagaan, saxaabada waxay ka ahaan jirtay mamnuuc waagii hore. Mancigaasina wuxuu ku dhacay sunnada ayuu ku dhacay. Aayad qur'aana xukunkaa lagu nasakhay. Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, ilaa laga gaadhayo fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Yacni fal'aana baashiruuhunna wixii ka horreeyey wakhtigii aayaddaasi soo degtay waxay ahayd mamnuuc, aayaddaasaa lagu nasakhay. Waxaa kaloo la mida qiblada Baytulmaqdis in loo tukado oo salaadda loo jeestaa waajib ahaan jirtay. Masjidul Aqsaa in xaggiisa loo jeesanayana oo laga qiblo yeelanayaana sunnaday ku sugnaatay. Qur'aan baa lagu nasakhay. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaysumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Kacbada in loo jeesto laga qiblo yeesho ayaa lagu nasakhay aayadda sheegaysa. Marka saddexdaa qaybood waa waaqic waana jirtaa. Bacdi culammada ka mida waxay dooneen inay yidhaahdaan ashyaadanaa sheegteen inay sunnada ku sugnayd oo sunne la nasakhay, aayad qur'aanina nasakhday, musallam ma aha oo arrinkaa lama nabadgelinayo. Waxay aqbali kartaa in aayad qur'aana xukunkaa lagu sheegay, aayad qur'aana in xukunkaa hore loogu sheegay, dabeedna aayaddii la nasakhay, markii dambena tilaawadeedii la nasakhay. Marka waxaa suuragala in tilaawadii la nasakhay oo xukunkii iyo tilaawadii labadaba la ysla nasakhay. Taa lama sallaminoo waxaa la yidhi, taa lama sallimine waxaa la yidhi hadday sidaas ahaan lahayd waa la soo naqlin lahaayoo waa la sheegi lahaa. Marba haddaan la soo naqlinin oo la sheegin, waxaa laga qaadanayaa xukunkaasi inuu sunnadun ku sugnaa oo aanu qur'aanka mid ku sugnaa aanu ahayn, ee mansuukhu uu noqonayo xukunkii sunnada ku sugnaa in la nasakhay. Laakiin mid markaa qur'aan in lagu soo dejiyo markii dambena tilaawadiisii la nasakhay, yacni sax noqon mayso. Marka khulaasadu waxay tahay sida saxdii waa in markaa sunnada uu ku sugnaa, dabeedna sunnadii markaa la nasakhay, aayad qur'aanana lagu nasakhay. Noocyadan uu sheikhu yidhi waa mumtanico, ma suuragal aha. Waxay culammadu marka hore isweydiiyaan naasikha iyo mansuukhu quwada inay ka siman yihiinoo isku leebel ay tahay quwadoodiiyo xooggoodu miyaa la shartiyaa? Bimacnaa waxaa loo jeedaa naasikhu xagga quwe ahaan inaanu ka hoosaynin mansuukha ee ama la quwo yahay ama ka quwo badan yahay miyaa la shartiyaa? Mise lama shartiyee isagoo ka quwo yar waa nasakhi karaa? Culamo badani waxay yidhaahdaan may, waa sharti bay yidhahdaan inuu ama misli la yahay ama aqwaa ka yahoo ka xoog badan yahay. Waxaanay dooneen inay u deliishadaan aayadda suuratu albaqara, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Marka ilaaba ilaa waa inuu ama la quwo yahay kuu nasakhayo ama ka quwo badan yahay. Culamo badani waxay bannaynayaan sunnadii mutawaatirada ahayd inay aayad qur'aana nasakhi karto.
In badanoo culammada ka mida bannaynaysa, in badan oo culammada ka mida ayaa bannaynaysa. Laakiin sheikhu isagu wuxuu marayba qowl ghariib oo ah sunno mutawaatira ah dee hadda lama helayo, sunnadii aaxaad bay wada noqotay, oo maadaama casrigeenna tawaatur lafdiya aan la helaynin, waxay noqonaysaa tawaaturkii waa la waayey. Casrigii hore waa jirtay, laakiin hadda ma jirto. Culammaduna sidaa ma wada marin. Sunnadii tawaaturtay ee kutubta lagu dawinay ee casru riwaaye markii la joogay culammadii ay ictibaariyeen inay tawaaturtay, kutubtii la qorayna ku sugan asaaniiddeedii oo mutawaatira ah, waxay noqonaysaa inay mutawaatiro tahay in la ictibaarinaayo. Waayo kutubaha culammadaasi alliftay dee iyaga laftooda culammadii waa ka tawaaturtay. Marka waxa weeye siday mutawaatir culammadu u sheegeen inay tahay, asaaniiddoodiina loo daalacday inay tawaaturtay, ayaa tawaaturkii ay ugu baaqi noqonaysa, ayay tawaaturkii ugu baaqi noqonaysa. Ha yeeshee mutawaatirkaba mid ka sii hooseeya xagga quwadu aaxaadka ah marka la eego, sunnadii aaxaadka ahayd ma nasakhi kartaa aayad qur'aana mise ma nasakhi karto? Khilaaf badan baa ku sugan. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin ma nasakhi karto. Waatuu odhanayo saaxibu almaraaqi: waannaskhu bilaaxaadi lilkitaabi laysa biwaaqicin cala asawaabi. Marka laba arrin baa mid walba khilaaf ku jiraayo, midna waa xagga wuquuca, midna waa xagga jawaaska. Caqlan ma bannaantahay mise ma bannaana? In badan baa waxay leeyihiin caqlan ma bannaana, waayo sunnada aaxaadkii waa danni, qur'aankiina waa mutawaatir, dannina qatci ma nasakhi karo, xukunkiisii ma zuulin karo. Laa yadfacu almadnuunu almaqtuuca, ma dafcinayo kii la danninayey danniga khaalibka ahaa, kii la qatcinayey ma dafcinayo, ma riixayo. Saasay yidhahdeen. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen qaciga waxa ahaa wuxuu yahay waa wuruudka uu soo arooray ee masaladaa ku yimi, laakiin istimraarkiiyo dawaamka xukumkaasi daa'imayo ee sugnaanayo ilaa aakhiri azamaan dee qaci ma ahayn, wuxuu ahaa danni. Waayo qaabil wuxuu ahaa in la nasakho. Naskani markuu soo aroorayna oo aayaddani ay timina lama odhan lama nasakhi doono, lama odhan. Marka xukunkaasi inuu daa'imayaa danni buu ahaa, inuu daa'imayo danni ahaa ayaa la nasakhay, dawaamkaa danniga abaa la nasakhay oo xadiiska aaxaadkii nasakhaya. Kama baxaayo inuu danni danni nasakhayo markaad ictibaarkaa ka eegto. Macnaha noocaasa culamo badan baa sheegay, culamo dooraa sheegay, oo uu ka mid yahay Isnawi sharxiisa Minhaajka Baydaawi uu sharxayo, oo uu ka mid yahay Shawkaani ee kitaabkiisa Irshaad Alfuxuulka. Marka waxay leeyihiin saasay u dhici kartaa. Shinqiiti laftiisuna waa ku sheegayaa kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka fii tafsiiri suurati Alancaam, suurat Alancaam markuu fasirayo qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna mayta, iyo fii tafsiiri suurati annaxli waida baddalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazilu qaaluu inama anta muftar. Weliba mawdican dambuu aad ugu sharxayaa ee suuratunaxli tafsiirkeeda ku saabsan. Waxaanu odhanayaa culammada jumhuurku inay sidaa yidhaahdeen waa ogaay, fadligooda iyo cilmigoodana ka shakin maayo, ha yeeshee mas'aladan way ku qaldameen, ghalad bayina bay ku qaldameen. Waayo markay leeyihiin qaci iyo danni isma burin karaan oo dannigii qaciga ma burin karo, dee waxa qaciga ahi wuruudkuu ahaa ee dawaamka ma ahayn. Mar haddaanu dawaamka ahayn xadiiskan aaxaadkii dee qaci ma caaridin, ile maba soo aroorin ma odhan marka waxa weye aayaddii waa ma imane. Ee xukunkani inuu marka xadiiskani soo arooray laga bilaabo inuu sidaa noqonayo aayaddu sheegtay Ayuunbuu caariday. Marka waxay noqonaysaa un dawaamkiibuu caariday. Marka waxa weeye wax diidayaa ma jiro in waxa weeye lagu nasakhaa. Marka caqlanna waa bannaan tahay, waaqicanna waaba dhacday. Oo waxay ku dhacday xasriga muxaramaadka lagu koobay fii suurati alancaam afarta lagu koobay. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhilla ligayri illaahi bih. Nafye istisnaa baa ku sugan. Maxsuur inaynay muxaramaadku intaa ku ahayn axaadiis baa sheegaysa. Oo waxaa ka mid ah nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can kulli dii naabin min alsibaaci wa kulli dii mikhlabin min altayr. Xadiiska sheegaaya dugaag kasta oo mici leh inuu nebigu sala allahu alayh wasalam reebay, wa kadaalika shimbir kasta oo ciddi leh oo ciddidaa ku ugaadhsata yadana nebigu sala allahu alayh wasalam inuu reebay axaadiistaa sheegaysa. Waxaa qaarkood sheegayaanba axaadiista qaarkood xaaraan inay tahay. Ila bacdi culammada ka mida yidhi nahyi waa jiraa, laakiin nahyiga tansiiha lagu xambaaro. Maadaama aayaddu caariday, aayaddu waxay sheegaysaa muxaramaadkii intaa in lagu koobay, xadiiskuna nahyuu sheegaya. Marka xasriga aayaddu ku xasrisay muxaramaadka afarta, nahyiga xaaraannimada ha lagaga sarfiyo. Oo ha la yidhaha nahyigu waa litanziih jamcan baynahu wa bayna alaaya. Laakiin taasina sax ma aha. Waayo waxaa soo aroorto Muslim saxiixa ku soo wariyey, kullu dii naabin min assibaaci fa akluhu xaraam. Wax kasta oo dugaagga ka mida oo mici leh cunista la cunaa waa xaaraan. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyaa sheegaya. Waxaa kaloo xasrigaa khilaafaya axaadiista ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu reebay dameeraha dadla joogga ah in la cuno inuu reebay. Marka sunno aaxaada oo nasakhaysa aayad qur'aana, bimacnaa xasriga aayaddu muxaramaadka ku xasrisay afarta ayay nasakhaysaa sunnada aaxaadkii. Markaa sidaas aawadeed waa bannaantay buu yidhi, waana dhacday arrinkaana aad buugu nuxnuxsaday. Waana sida sawaabkaa sidaa uu sheikhu sheegayaa. Maxamed alamiin ashinqiiti waghayruhu siday sheegayaan ayaa insha allahu sawaab ah. Wuxuu sheikhu yidhi waalqur'aanu qur'aanku imaa yunsakhu ama waa la nasakhayaa bimislihi mid la mida lagu nasakhaya, aw sunnatun tuntasakhu ama sunna la nasakhayaa bimisliha mid la mida lagu nasakhayaa, sunna sunna lagu nasakhaya, aw huwa ama qur'aan baa la nasakhayaa bihaa sunna lagu nasakhaya, aw caksuhu ama sidaa lidkeeda weeyi oo waxaa la nasakhayaa sunnadoo qur'aan baa lagu nasakhaya. Faqasmuhu litiscatin tuxisuhu, qaybtiisa la qaybinayaa tuxisuhu litiscatin, waxaad ku dareemaysaa bimacnaa ku ogaanaysaa 9 nooc inay tahay. Waa qismada caqliga. Yumnacu minha khabaru alaaxaadi, waxaa la mancinayaa minhaa sagaalkaa xaggooda waxaa laga mancinayaa khabarul aaxaadi, khabarkii aaxaadka ahaa, yansakhu xaal khabarkaa aaxaadkii uu nasakhayo daa tawaaturi alisnaadi, sanadku inuu tawaaturo kii u saaxiibka ahaa uu nasakhayo. Marka wuxuu noqonayaa qur'aankii iyo xadiiskii labadaba. Qur'aankii waa mutawaatirun, qur'aan inuu nasakho waa la manciyey, sunno mutawaatira inuu nasakhona waa la manciyey oo aaxaad nasakho. Waa tii hadda aynu ka hadlaynay. Fasnaani yakhrujaani, labaa baxaaya. Summa arbaca, intaa dabadeed afar, mumtanicatun waa midaan suuroobaynoo mustaxiil ah, waxaynay u suuroobayn lifaqdihaa tawaaturan, waayitaankeeda ay weyday tawaatur ay weyday ayaa afar kalena mumtanic u noqotay. Afartaa mumtanica noqday wuxuu yahay in qur'aan la nasakho, sunno mutawaatira lagu nasakho, waayo sunno mutawaatiraan la helayn kulaha. Ama sunno mutawaatiraa la nasakho, qur'aan lagu nasakho oo qur'aanku naasikh yahay. Ama sunno mutawaatiraa sunno kaloo mutawaatiraa lagu nasakho.
Ama sunne aaxaada la nasakho oo sunne mutawaatira lagu nasakho. Afartuba waxay ugu dhisan tahay sunno mutawaatira baan jiraynin, maadaama tawaatur lafdiya aan lahaynin. Laakiin culammada kale inay saa marin, ama badanka culammadu inay saa marin, waa inaga sheegnay. Yabqaa halaasa, waxaa soo hadhaya saddex baa soo hadhaya. Ka naskhi alashhuri, waa sida bilihii inay nasakhaan. Masdarku hadduu yahay mutacaddi uu yahay, marna mafcuulkaa loo idaafeeyaa, marna faacilkaa loo idaafeeyaa. Marka hadda bilaha naasikha. Ka naskhi alashhuri, sida biluhu inay nasakhaan lada alwafaati, geerida agteeda, alxawla, sannadkii ay nasakhaan, fii ma qaduri, kii la aqoonsaday ee gudihiisa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa afartii bilood iyo 10kii habeen gabadhii laga dhintay inay ciddo tirsato haddaynay uur lahayn, waxay nasakhaysaa aayadda sheegaysaa aayadda kalee sheegaysa sannad inay ciddo tirsanayso. Marka waa naskhu aayatin min alqur'aani biaayatin min alqur'aan. Wa kuntu can ziyaarati alqubuuri nahaytukum. Tusaalaha kale wuxuu ahaaday xadiiska markaa sheegaya kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waxaan ahaan jiray mid idinka reeba xabaalaha inaad booqataan, fazuuruuha fa innaha tudakirukum alaakhira. Booqda hadda, waayo aakhira idin xasuusinaysa. Loo booqanayo raja tadkiiri, xasuusad aakhira lagu xasuusto ay ku xasuusiso, raje la rajaynayo daraaddeed. Marka xadiis aaxaada xadiis aaxaada lagu nasakhay. Waalmanci ay wa naskhulmanci, iyo diidmada in la nasakho weeye, lisaa'imi kii soomanaa loo diidayey, min mubaashara, baashiritaanka ehelkiisa baashire u tago, leylan, habeenkii Ramadaan gudihiisa loo diidayoo laga mancinayo, bisunnatin, xaal mancigaasi sunno ku sugnaaday, bisunnatin ay fii sunna, biaayin lagu nasakho, biaayin aayad lagu nasakho. Biaayin waxay ku tacalluqaysaa naskhiga muqadarka ah bay ku tacalluqaysaa, ila walmanci waxay ku cadfan tahay alashhuri. Marka waxay ka dhigan tahay wa naskhulmanci, manciga la nasakho biaayin aayada lagu nasakho. Aayin waa jamcu aayatin, aayada lagu nasakho, aayadahaasoo daahira, yacni muuqda. Marka bisunnatin waxaa kuu bannaan manciga inaad ku tacalluq siiso, waxaa kaloo kuu bannaan inaad xaalayso, aad tidhaahdo mancigaasi xaalu ku sugan yahay kaa'inan bisunnatin, laakiin biaayin naskhigay ku tacalluqaysaa, sida sheikhuba sheegayo. Wuxuu sheikhu yidhi washaaficiyu qaala laysa yaqacu naskhun liqur'aanin biha yartaficu ilaa wadi sunnatu maca qur'aani wa naskhuha bihi maca iqtiraani bisunnatin xataa yakuuna jinsa daka bilistiqraa'i qad uxisa. Wuxuu sheikhu yidhi washaaficiyu shaafici qaala wuxuu idhi laysa yaqacu ma dhacayo naskhu nasakhaad liqur'aanin qur'aan la nasakhaa biha yartaficu, yacnii qur'aankaasoo yartaficu biha ku irtifaacaya sunnada, ama naskhiga lagu tacalluqsiiyo lihaa naskhun liqur'aanin, qur'aan in la nasakhaa dhici mayso, biha sunne lagu nasakho, yartaficu ay iska noqonayso markaa tamaamulbeyt, beytka la iska dhammaystiraayo oo la iskaga kaamil yeeliyo, laga tilmaamayo qur'aankaa irtifaacaya, bimacnaa xukunkiisiibaa irtifaacaya. Ilaa wadi sunnatu mooyaane in sunnadu maca qur'aani qur'aan ay weheliso, wa naskhuha nasakhaadda sunnada la nasakhaa bihi qur'aanka lagu nasakhaa maca iqtiraanin bisunnatin, sunna markay ku lamaan tahay la jirkeeda. Waxay noqonaysaa un in qaybta istisnaaga iyaduna ay soo gelayso oo uu ka tilmaamaayo yacni sunno iyo qur'aan midkoodka kale laguma nasakhaayo in mid walba kala noocay la socda mooyaane, xataa yakuuna ilaa ay noqdaan labaduba jinsan ay min jinsin waaxidin, nooc keliya ilaa ay isku noqdaan, qaar isla nooc ah, naasikha iyo mansuukh. Daaka bilistiqraa'i qad uxisa, kaas waa la ogaaday oo waxaa lagu ogaaday istiqraa' baa lagu ogaaday, la tatabucay oo la raacraacay.
Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa mas'alo Imaamu Shaafici uu sheegay. Masaladaasi waxay tahay haddii qur'aan la nasakhaayo iyo haddii sunno la nasakhaayaba mid walba waa in lagu nasakhaa mid kale oo la nooc ah, oo qur'aankii qur'aan waa in lagu nasakhaa, sunnadiina waa in sunne lagu nasakhaa. Hadday dhacdo in qur'aan la yidhaahdo waa la nasakhay oo sunnaa lagu nasakhay, ilaaba ilaa qur'aanna waa weheliyaa nasakhaya, ee sunnada keligii qur'aan ma nasakhi karto. Cagsiguna waa sidaas si la eego, haddii la yidhahdo sunnaa la nasakhayaa, qur'aan baa nasakhaya, ilaaba ilaa qur'aankaa nasakhaya waa in sunne nasakhdaa ay wehelisaa, si waxa weeye labada isnasakhaya ay isla nooc noqdaan oo isla sunne noqdaan ama isla qur'aan noqdaan. Kamana hadlayo xagga jawaaskee caqliga ah, wuxuu ka hadlayaa xagga wuquuca. Wuxuu leeyahay markii la tatabucay ee la raacraacay naasikhyada iyo mansuukhyada, naasikh kasta oo la sheegay inaannu la nooc ahayn mansuukhii, oo sunno iyo qur'aan ay kala noqdeen, mid walba mid la noocaa weheliya. Yacnii halkaas mas'alada noocaasuu sheegay. Laakiin masaladaasi calaa kulli xaal musallam ma aha. Culammaduna taa laazim ka dhigi maayaan badankoodu. Badanka culammadu taa laazim kama dhigayaan. Ee waxay leeyihiin waa dhici kartaa mid walba inuu ka kala nasakhaa, waa suuragal. Khaas ahaan waxay oggol yihiin badanka culammadu qur'aanku markuu naasikh yahay sunno waa nasakhi karaa bay leeyihiin. Waana dhacday oo tusaalayaal bay leedahay. Oo qibladii inay ahayd Baytulmaqdis in laga qiblo yeelanayo salaadda loola jeesan jiray, dee sunnaday ku sugnayd markii hore, qur'aan baana lagu nasakhay. Habeennada Ramadaan dumarka in loo tagaa inay mamnuuc ahaan jirtay sunnaday ku sugnayd, qur'aan baana lagu nasakhay. Aayad qur'aanoo xukunkaa la nasakhay sheegaysaa ma jirin. Marka inaynay laazim ahayn inay ilaaba ilaa isku nooc noqdaan ayaa laga qaadanaya. Markaa sida saxiixa ah waa siday culamo badani ay mareen, oo haatana inaynay marka ahayn sharti aynay ahayn aynay dhacday. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.